Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Waa Talaado, 1da bisha Julaay 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa Istanbul oo ay gelgeleen mudaharaadyo ka kacay kadib markii joornaal ka mid ah joornaalada ka soo baxa dalka Turkiga uu aflagaada cad u geystay suubanaheenii sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed. Waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, joornaalkan sidii uu wax u sawiray iyo jawaabta ay ka bixiyeen dowladda iyo shacab weynaha Turkiga. Joornaalkan ayaa waxaa la yidhaahdaa Le Monde, waxaana uu soo baxaa usbuuc kasto, waxaana lagu yaqaanaa in uu sawiro ama farshaxan soo bandhigo xagga siyaasadda ah. Joornaalkan ayaa waxaan maqli jiray geelow wax kasta daaqday, geed kasta daaqday, waxaa lagu yaabaa markaad ciin daaqdid ayaa waxaan moodaa inay ciin daaqeen. Waxaa kasoo soo baxay in joornaalkan uu soo saaray sawir hawada sare buubayo oo baalal leh oo ay ku qoreen Maxamed, iyo sawir kale oo isna ka soo horjeeda oo isa salaamayaan, isna baalal leh oo ay ku qoreen Moses ama Muse calayhi salaam. Waxaa marka dadka reer Istanbul ay u turjunteen ama akhristayaalka joornaalkanba in ay ka wadaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Nebi Muuse calayhi salaam oo hawada kore isku salaamayo. Dadka hoose oo hoos jooga oo shacabka ah ama crowdka bulshada labadaas sawir oo kor ah ka hooseeyana waxa ay ku sheegeen in ay yihiin dadkii ay ka tageen labada nebi oo isdagaalayo, oo Israa'iiliyiinta iyo Muslimiintii oo isbambaynayo oo xabadaha ay ku socdaan iyo dhul gubanayo bay ka dhigeen. Marka dadka reer Turki ayaa waxa ay arrinkan u turjunteen in sidaas laga wado, aflagaada cadna ay tahay joornaalkan iyo saxaafadda Turkiga ka soo baxda in ay wax noocana ku kacdo oo ay ku dayato joornaalkii hadda ka hor kasoo bixi jiray Faransiiska ee Charlie Hebdo oo sidaas lamid ah sawiro noocaas ah taswiir soo saaray. Marka Turkiga ayaa dadka reer Istanbul ayaa waxa ay bilaabeen inay tallaabo cad ka qaadaan joornaalkii, iyaga oo burburiyey saldhiggii iyo xafiiskii ay lahaayeen Le Monde joornaalkaas. Sidaas si lamidana booliiska magaalada Istanbul ayaa tallaabo cad ka qaaday nimankii soo saaray joornaalka. Ilaa iyo haddeer waxaa lasoo qabtay afar qof oo loo aaneynayo in iyagu ay sawireen sawiradan soo saareen. Afartaasna qofna waxa ay ka shaqaynayeen joornaalka, iyaga oo kaba cad, caga cad baan idhaahdee, oo kaba la'aan ah baa guryahoodii laga soo qabtay. Nimankaas ayaa lasoo xirxiray, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin badan reer Turki ah. Waxa ahaaba ugu horeeya ee wasiirka arrimaha gudaha. Kaas ayaa waxa uu sheegay in uu yahay sawirkan xadgudub, aflagaado aan geed loogu soo gaban iyo daandaansi cad oo ay rabaan in dadka Muslimiinta ah ay ku kiciyaan. Waxa uu sheegay sidee, wuxuu yidhi, aad waxaan intaa u samaysid aanan lagu soo qaban doonin, aanan lagu maxkamadayn doonin, sharcigana aan lagu horkeeni doonin. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa la yidhahdaa Cali Yarlikaya. Cali Yerlikaya ayaa la yidhahdaa. Kan waxa uu sheegay in aysan ka mid ahaan karin xorriyatul qowlka waxa loo yaqaano freedom of speech, meelna kama soo kashuu dhahay in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu xadgudbo, dadka shacabka aana la kiciyo. Waxaa sidaas lamid ah hadlay afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, waxaa la yidhahdaa isna Fahrettin Altun. Kaasna waxa uu sheegay in weerarkan, sawirkan uu yahay weerar cad oo lagu soo qaaday iimaanka iyo dadkan Muslimiinta ah waxyaabaha ay ilaashadaan, beliefskooda iyo valueskooda dadka Muslimiinta ah lagu soo qaaday. Sidaas si kasii daranna waxaa u hadlay wasiirka cadaaladda iyo awqaafta iyo diinta, kaasoo sheegay in investigation iyo baaritaan lagu bilaabay incidentigan ama dhacdadan, iyada oo la isticmaalayo sharciga Turkiga uu leeyahay ee article 216, oo sheegayo in qofka ku xadgudba diinta si cad u caaya ama diinta Islaamka.
Tallaabo cad laga qaadi doono. Kolley waxa ku qoran penal codekaas waa la ogaan doonaa oo sharciyan, laakiin sharcigaas ayaa lagu qaadaya nimankii iyaga ahaa. Journaalkan waa journaal, sida la sheegay, kasoo baxa isbuuc kasta magaalada Istanbul. Wax micno leh oo hadda uu qorana ma jiro, sawiro yaryar oo siyaasadda ku saabsan oo aan saas loo akhrisanin oo qiimo badan aan lahayn ayuu sheegaa. So iyagoo isdifaacaya ayaa waxay yidhahdeen in loo turjunto journaalkan sawirkan in uu yahay Prophet Maxamed. Iyaga naftooda waa dad Islaam ah, sida hadda ay u qoraayaan. Waa qalad, bay yidhaahdeen. Annaga waxaan ka wadnay nin Maxamed la yidhaahdo ay dileen qolyahan Israa'iiliyiinta ah ayaan ka wadnay, buu yidhi. Kolley waa niman isdifaacayo. Waxa ay sheegeen oo kale in 200 oo milyan oo qof in ka badan oo Islaam ah magaca Maxamed ay wataan. Marka waxaan ka wadnay, bay yidhahdeen, nin ay dileen Israa'iiliyiinta dagaaladii ka socday gobolka Bariga Dhexe baan ka wadnay, bay yidhahdeen. Si qalada ayaa loo turjuntay, raaligelinna waan ka bixinaynaa, bay yidhaahdeen, oo qofkii akhrista ah oo si qalada u fahmay waan ka raaligelinaynaa. Waxaa hadlay mayorka ama duqa magaalada Istanbul, kaasoo sheegay in la qabtay raggii dhibta geystay. Waxa uu sheegay dadkaas waan soo xirxirnay, buu yidhi. Journaalkii xafiiskiisii haddeer waa uu xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, dadka shacabka ah inay isdejiyaan oo ay ka kala tagaan meelaha ay joogaan. Hase yeeshee ee dad gurubyo kale oo cusub ayaa haddeer waxa ay bilaabeen inay is urursi sameeyaan oo mudaharaad hor leh baa la qabanqaabinayaa. Nimankan meel fog baa la rabaa in looga soo haro, sida hadda u muuqato. Wax haddeer mudaharadayaala oo la xiray ma jiraan. Wax hadda dhibaato weyna oo dhacay. Mudaharaadkan wuxuu u badan yahay mudaharaad silmi ah oo mid faraha ka baxay oo rabshado wata weli ma noqon. Dadka barkiis waxa ay ku qaylinayeen, baa la yidhi, "Allahu akbar, Ilaah baa weyn, rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam lama caayni karo, waanan u dhimanaynaa, waxna waa u dilaynaa," bay yidhaahdeen. Arrinkan ayay sheegeen. Waxaana dowladda Turkiga ay ku adkaysanaysaa in hawshan aysan soo hoosgeli doonin xurriyatul qowlka oo aan looga gaban doonin in qof dhibaato noocaasa uu geysto, aflagaado noocaasa uu geysto, rasuulka sala Allahu alay wasalam uu cayo ama sawiro uu ka soo saaro, in aysan sinaba saxaafadda aysan ku baxsan doonin arrinkan isaga ah oo aysan maaragtay kaga badbaadi doonin xarigga hadda la xiray iyo in la maxkamadeeyo. Marka waxaan sugi doonaa, insha Allahu tacaala, waxii ka soo kordha oo ku saabsan arrinkan isaga ah. Laakiin so far haddeer halkaas ayay maraysaa. Istanbul waa gelgelanaysaa. Nimankii odayaasha ahaa waa lasoo xiray, maxkamadeynteedii baan sugaynaa, insha Allah, bal waxa ka soo kordha iyo waxa ka soo baxa. Intaas ayaan rabay inaan idinku soo biiriyo arrinka ku saabsan aflagaadada rasuulka loo geystay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin halkaasay inoo joogto, insha Allahu tacala. Bal wixii soo kordha waa isla socon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Don't forget to subscribe to the channel, like and share the video, insha Allah. Peace.